Kulankan wuxuu ahaa kulankii sagaalaad ee kulamada joogtada ah ee wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankani wuxuu u lahaa guud ahaan ahmiyad gaar ah, hadday ahaan lahayd wasaaradaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda federaalka intaba. Sidaa la socotaba, sanadkii tegey howlo adag oo baaxad leh, isla markaasna waqti aada u kooban lagu qabtay yaa qabsoomay, kuna suuro galay wadajirka iyo wada shaqeynta wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana si joogtaa loo qabanayay kulanka wasiirada oo ahaa kan kiisii sagaalaad. Waad dareemi kartaa in laga soo bilaabo bisha shanaad ee sanadkii 2017-ka ilaa iyo hadda aan ku jirno bishii saddexaad 2018-ka, in 9 kun la qabto oo wasaaraduhu ay ku xiriirayaan kuna horumarinayaan howlaha dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya. Kulankani waxaa aada diiradda loogu saarayay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo igu weyneyd in la yegleelo siyaasad isboorti oo qaranka Soomaaliya yeesho. Saan ogsoonahay, tan iyo markii dalkan xorriyadda u qaatay ilaa iyo maantadan, dalkan horey ma uusan lahayn siyaasad isboorti oo lagu haga nidaamyada isboortiga ee kala duwan dalku leeyahay. Annagu ka wasaaradda ahaan, maadaama kaalinteenu ay tahay hagista iyo nidaaminta iyo maamulka sare ee isboortiga dalka, dareemeynayna ina noo muuqatayna baahida loo qabo in la helo siyaasad wax ku ool ah oo hadhow ay ka farcamaan sharciyo lagu maamulo, lagu hago qeybaha kala duwan ciyaaraha dalka, ayaa kulankani qeyb ka ahayd. Arrimo badan oo xasaasi oo ay ka mid tahay siyaasaddaasana looga hadlay. Runtii waxaa kaloo ugu weynaa oo runtii lagu gaaray kulankan oo waqtiga uu qaatay aad dareemi kartaan, laga soo bilaabo 3dii bisha ilaa 7dii bisha, oo ahaa waqti badan oo ka duwan shirarkii hore oo 2 maalmood ku koobnaan jiray. Waxaa kaloo la isla gaaray, waxaa lagu dhisay guddigii horumarinta isboortiga qaranka oo asna aan horey dalku lahaan jirin. Sidoo kale waxaa la isla qaatay dhaqangelinta iyo meelmarinta mashruuc cusub oo asna dalka ku cusub oo hore loo sameeyin, oo ah isboortiga oo loo adeegsado horumarinta intaba.
Wasiir, waa kusoo laaban doonaa. Waayahay, maxay tahay siyaasadda guud ee sportska xilligan la dhisayo, haddii sharaxaad guud aad ka bixisay dadka u fahmaan?
Runtii aad u mahadsan tahay. Anoo ka faa'iideysanayo fursaddan qaaliga ah, sidii looda ogsoon yahay, dunida aan ku noolnahay ama qaaraddan Africa ha ahaato ama guud ahaan dunida ay Soomaaliya ka mid tahay oo laga cayaaro cayaaraha kala duwan, dowladuhuna ay ka dhisan yihiin, waxay leeyihiin nidaam siyaasadeed oo ku dhisan haga, maamula, jiheeya howlaha isboortiga kala duwan. Siyaasaddan qaranka isboortiga mar ayaa la isku dayey oo Wasiir Khadiija bilowday 2010-kii inay helaan fila, ma aysan suurta gelin inay dhaqan gasho ama ay gaarto marxalad dadku laga talageliyo. Hindise ahaan dhowr jeer ayaa la isku soo qaaday. Haddaan usoo noqdo waxa ay tahay siyaasadda marka laga hadlayo, waa wax ka turjumaya aragtida Soomaalida iyo dowladdeedii iyo shacabkeedii ee ku aadan arrimaha ciyaaraha. Siyaasaddu waxay hagaysaa, ay hagaysaa, tilmaamaysaa, qeexaysaa siyaasadda isboortiga dalkan oo ay ugu weyn tahay, maxaa yidhahdaa, habka iyo nidaamka iyo procedurada loo maraayo isboortiga dalka haddii Ilaahay.
Waayahay, kulanka waxaa la isku afgartay in doorashooyin ay ka dhici karin oo xiriirada hoos yimaada ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Dhowaanna waxaa la shaaciyey mise waxaa fooda ku saysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya doorasho inay dhaceysa. Haddaba sidee taas isu kaabaysaa?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Saa la socotaba ama hadda aan tilmaamayo, dalka hore muusan lahayn siyaasad isboorti. Xiriirada iyo guddiga Olombikada hadda Soomaaliya ka jirana waxay ku dhismeen marxalad gaar ah, maadaama dalka dowladdiisii ay burburtay, dalkana burbur uu galay. Runtii waan u mahad celinaynaa raggii Soomaaliyeed ee xilligaasi ku fikiray inay dib u yegleelaan haykallo isboorti oo runtii dhalinyarada iyo bahda isboortiga ay kusoo hirtaan. Maadaama dalka uu nidaam yeeshay, nidaamka uu yeeshayna uu federaal yahay, habkii ay ku samaysmeenna uu ka duwanaa habkan, waxaa qasab ah in layswaafajiyo waxyaabaha jira iyo siyaasadda hadda aan bilownay oo la dahfuray. Waa taasaa muhiim ah, taasaa keentay in la hakiyo, in xeerarkoodiina aysan wax ka bedelin, aysan doorashooyin qaban karin, sababtoo ah ujeedada laga leeyahay waxay tahay waxaan danaynaynaa in waxani ay noqdaan wax Soomaaliyeed, wax Soomaali u dhan tahay, wax la wada leeyahay. Maadaama ay soo dadaaleen, shaqo fiican ay soo qabteen, ayna soo gaarsiiyeen marxalad fiican, waxaan rabnaa in marxalad Soomaaliya o dhan ay u dhan tahay aan u gudubno haddii Ilaahay insha Allah.
Waaya, dadka waxay isweydiinayaan xiriirada iyo sidoo kale wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka waa laba siyaasad oo kala duwan. Sidee hadda lagu dhaadhicinaya xiriirada dalka ka jira?
Wasaaraduhu waa policy level, waa heer siyaasadeed, waa haykal siyaasadeed oo hagaya isboortiga guud oo mas-uulka ah go-aan qaadashada iyo hagista iyo maamulka guud ee ciyaaraha. Guddiyadan iyo xiriiradanna waa farsamo, qaybtan farsamada ayay u idman yihiin. Waxaan u abuureynaa marxalad ka duwan tii hore oo ay ku shaqayn karaan, ayna qayb kaga noqon karaan Soomaalida kale ama dadka kale ee isboortiga ee gobollada jiraan, si ay u xoogeystaan una qurux badnaadaan wax Soomaaliyeed ay hadda jiraan.
tii hore Waayahay, meesha su-aala ka taagan, dadka waxay isweydiinayaan qaranka Soomaaliya mar walba baxaa dibaddu aadaa, ciyaaraha Afrika oo ka qayb gala, natiijooyinka ma keena. Dadka waxay su-aala ka keenayaan xulka qaranka Soomaaliya mise magaca Soomaaliya maxaa loogu matalaa Muqdisho oo keliya? Hadda mas leedahay tani waxay fursad siinaysaa ciyaartooyda ku dhaqan kan waqooyi, gobollada dhexe iyo gobollada kale ee dalka ka jira?
Waa sax, runtii way jirtaa dhibaatadaasi iyo caqabada jira waaye. Waa midda keentay baahidan muuqata ee qasbaysa in la helo siyaasad lagu horumariyo isboortiga dalka. Keliya kubadda cagta ma aha, dhammaan qeybaha kale ee isboortiga. Waxaan ogsoonahay in marka laga tago kubadda cagta, Soomaaliya ay kaalin weyn kaga jiri jirtay qeybaha kale ee isboortiga dunida guud ahaana. Qeybahaasi hadda ma ahan kuwo xoog leh ama muuqda ama macno leh ma ahan, oo waxay noqdeen kuwo fadhiya ama kuwo aan jirinba. Ujeedka siyaasaddan aan u sameyna waxay tahay in laga baxo caqabadahan hadda jira. Caqabadahan ayaa waxay muujiyeen baahi ah in la helo, ay muhiim tahay, ay waajib tahay in la abuuro siyaasad isboorti oo ay Soomaaliya o dhan leedahay. Waa sax, fursad ayay u tahay Soomaalida ku nool meelaha ka baxsan Muqdisho. Haddaan usoo laabto arrinta ah, su-aasha ah maxaa isboortiga Xamar looga maamulaa, Soomaaliya isboortiga keliya laga maamuli jirin, macna siyaasadii iyo dowladnimadii dalka baa Xamar ahaan jirtay. Dalkani ka hor burburkiisa wuxuu lahaa dowlad dhexe oo afka qalaad lagu yiraahdo central government, oo wuxuu dhan waxay ku urursanaayeen magaalada Muqdisho, caasimadda ah. Fursadaha iyo horumarkaba magaaladu ku urursanaado. Laakiinse hadda waddanku wuu isbedelay, siyaasiyan wuu isbedelay, nidaam ahaanna wuu isbedelay. Dalka federaal uu noqday, maamulkii waa la daadaajinayaa, ilaa iyo tuulooyinkaa la geynaya. Waxaan rabnaa isboortigana inuu habkaas ula socdo, uu noqdo haykallo isboorti oo ku dhisan nidaamka federaalka ah oo la jaan qaadi kara dunidan horumartay iyo dalalka deriska ahba.
Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inaan ka bixi doono dhibaatadaasi oo ah qarankan tegaya ee guuldarada la imaanaya, sababto anagoo ogsoon inaan ciyaartooy badan oo taalantigooda aada u fiican yahay ama hibadooda ay fiican tahay inaan leenahay haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Waxaa shirka ka soo baxay hirgelinta mashruuca sportska loo adeegsanayo horumarinta dalka, kaas oo loo yaqaano sports development. Haddaba muxuu faa'iido u leeyahay mashruucan?
Aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan ama mashruuca isboortiga oo loo adeegsanayo horumarinta, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan daah furno horaanta bisha Abriil insha Allahu tacaala, anagoo wada jir ah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala Soomaalida iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin inay wax badan ka heli doonaan, horumarka dalkuna wax badan ka qaadan doono. Waa mashruuc laba dhinac looga faa'iideysan doono: dhinac isboortiga lagu horumarinaya iyo dhalinyaradii, dhinacna qaybihii kale ee bulshada ayaa lagu horumarin doonaa, hadday ahaan lahayd amnigii, hadday ahaan lahayd dhismihii dalka, hadday ahaan lahayd kubcintii dhaqaalaha dalka, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhaahdaa waxbarashadii. Wuxuu taaban doonaa ama uu taarget garayn doonaa ilaa iyo shan meelood oo waaweyn oo asaasi u ah mashruuca oo ku salaynay. Mashruucana waa mashruuc Soomaaliya ku cusub, laakiinse dunida meelo badan oo kamid ah hore loogu tijaabiyey laguna guuleystay. Waxa ugu weyn oo rajeyn doonana inuu wax ka qaban doono ay noqon doonto nabadda iyo xasiloonida dalkan. Mar haddii nabad iyo xasiloon la helana, dhalinyarada iyo Soomaalidu waxay wada heli doonaan horumar deg deg ah oo dhinacyo badan taaban doona insha Allah.
Sanad kasta waxaa la go'aamiyey 7 December in la qabanayo ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay kasoo baxaan ciyaartooy badan oo ay ka faa'iidaystaan kooxaha magaalooyinka waaweyn ee dalka ka dhisan. Hadda sanadkan halkee lagu qabanayaa? Waxaa kaloo shirka qayb ka ahaa in koox sanadkan loogu baahan yahay gobolada waqooyi. Taas sidee ku imaaneysaa?
Waa laba arrin oo muhiima. Arrinta ah kooxda gobolada waqooyi waa aragti ay soo jeedisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirkuna uu ayiday una arkayo inay ahamiyad gaara u leedahay wadajirka Soomaaliya iyo wada socodka iyo dib soo celinta qarnimadii Soomaaliyeed. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in kaalintaasi ay wasaaraddu siday u qaadatay iyo wada tashiyo inay kala yeelan doonto xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, lana abuuri doono kooxdaasi. Waxaan ogsoonahay dhalinyaro badan oo gobolada waqooyi kasoo jeeda inay ku nool yihiin magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo dhan. Marka waxaa loo xallin doonaa si gaar ah, waxaana lagu tixgelin doonaa xaalad gaar ah kooxdaasi. Midda ah in tartanka bil walbo December 7deeda la qaban doonana waa arrin go-aan ah oo lagu ayidayey wixii qabsoomay 2017-ka iyo wixii ka soo baxay tartankii, oo saad arkayseenba ama Soomaaliduna ay arkeen hawshii weyneyd ee tartanka iyo isdhexgalkii bulshada, oo runtii annaga ka Koonfur Galbeed ahaan runtii si weyn macno weyn noo taabanaysay, oo runtii laba qof oo isla dhalatay oo is aqoonin hataa isku barteen yar ciyaartooydeena ka mid ah oo Koonfur Galbeed ah, gabar la dhalatay oo aanan arkin laakiinse raadinaysay waqti badan walaalkeeda inay ku dhex heshay ciyaarihii, iyo wax badan, wax badan, wax badan oo hadda aan lagu soo koobi karin oo ahaa wixii ka dhashay tartankaasi, oo Soomaalidoo dhan meel kastay joogaan ay nagu dhiirigeliyeen in la joogteeyo, isla markaasna aan rajeynayno in nabadda iyo horumarka dalka uu wax badan ka tari doono. Taasaa keentay in la joogteeyo tartanka sanad waliba insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala goobta iyo waqtigana shirka hadda xiga ee bisha Abriil in lagu sheegi doono insha Allahu tacaala.
Abriil waxaa la sheegay in lasoo bandhigi doono siyaasadda qaran ee sportska. Haddaba siyaasaddaas ayaa soo dhisay?
Adaa umahadsan tahay. Siyaasadda waan daahfurnay shalay tole, shirka gabagabadiisa la daahfuray. Daahfur marka la yidhaahdana waa baahin in dadku ay ogaadaan inay uu jiro, uu socdo hindise sharciyeed la ururinayo, loona baahan yahay in qof walba oo Soomaaliyeed oo isboortiga ehel u ah inuu kaalintiisa ka geysto. Horaanta bisha Abriilna waa lasoo draftigii ugu dambeeyaan rabnaa inaan soo bandhigno. Waxaa jira guddi khubaro ah oo odayaashii hore isboortiga ah oo aan ka tilmaami karo Macalin Muuse, Abkow iyo guddoomiyaha guddiga, maxaa la yihahdaa, Ustaad Sahid iyo Scott iyo rag badan oo odayaashii hore oo khubaradii hore isboortigan ama soo maamulay ama soo cayaaray oo gacanta ku haya draftka ama hindisaha ugu horeeyey ilaa iyo stageka ugu dambeeya ee uu geli doono consultationka ama talada uu geli doono, oo dowlad goboleedyada dhan hadda ay bilaabayaan Abril wixii ka dambeeya, waqti koobanna lagu soo gabagabayn doono, maadaama aanan waqti haysanin, rabnana in waqti kooban waxaan lagu soo gabagabeeya haddii Ilahay insha Allah. Marka guddigaasaa jiro, guddigaasaana u xil saaran inay hawshan wadaan, iyadoo ay taageereyso Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii Wasiir Khadiija oo runtii aan ku ammaanayno annaga ka dowlad goboleedyo ahaan, wasiirada dowlad goboleedyada, sida ay isugu xil saartay inay dhabarka u ridato suuragelinta waxyaabihii ama aragtiyadii naga yimid oo ay nala qaadatay.
Gabagabadii. Waayahay, ugu dambeyntii, Sacaad Wasiir, kulanka waxaa fariin loogu diray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka, taasoo ku aadan in la sameeyo sanduuq maaliyadeed. Haddaba sanduuqaas muxuu kusoo kordhin karaa is leedahay horumarinta ciyaaraha iyo sidoo kale dhalinyarada?
Waa codsi iyo baaq aan u jeedinaynay madaxda dalka, hadday ahaan lahayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada. Ujeedkeenu wuxuu ahaa, sanadkii tegey ayaan waxaan hindisnay in la helo sanduuq horumarineed oo arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ah. Dalkani waa dal da-yar ay u badan tahay, oo 75% ku dhowaad ah waa dad da-yar ah oo u baahan in fursado badan la siiyo. Marka sanduuqaasi haddii taageerada loo baahnaa looga helo dowladda iyo dowlad goboleedyadaba, waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in dalkani si dhow u kabsan doono.